Salaam kadib, waxaa rabaa markii hore inaa u mahadnaqo mu'asasa Macalin Nuur oo hogaaminaya Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo sanad walba go'aamiyey in la xuso shuhadadii gobolka Banaadir oo ugu horeysa aabahay, raximahullahu tacaala, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Intaas kadib, waxaa rabaa door qof inaan halkan ku mahadnaqo oo igu horeysa gudoomiye Zaynab Xaabsi, oo runtii tahay, maxaa la astaan qaran, waayo dadkii aan ogeyn waagii aabba Allah u naxariiso daawac ku ahaa dowladda Qatar, Zaynabna sidoo kalena iyadana daawac culus u gaartay, haddana inay ilaa maanta ay taagan tahay inay dowladeeda, maxaa la u adeegto oo aanan marna niyad jabin. Taasna wax badan ay ii dhiirigelinaysaa, waana mid ka mid a sababta aan maanta aan taagana, aan dowladda aan u adeegayo, aan u shaqaynayo, waxa waaye in aan cadowga aan u jawaabno. Jawaabtaasna waxay tahay inaan cadaalad u fidino shuhadadii. Qaabka ugu habboon aan cadaalad u fidin karna waxay tahay wixii ee ahdaafkii shuhadadii ugu horeysa aabbahay ay lahaayeen in waddankan horumar la gaarsiiyo oo ay noqoto waddan la tartan karta waddamada adduunka, inaysan hadafkaas aysan lumin oo aan maanta aan noqono markhaati nool oo aan riyoonkooda, ahdaafkooda aan sii wadno. Intaas kadib, waxaa runtii farxad weyn ii gelinaysa ama ii dhiirigelinaysa inay jirto maanta adeero qiimo badan oo maanta halkan ku sugan, oo nugu horeysa Wasiir Cabdiraxmaan Aldaala, oo tacsidii geeridii kadib ilaa maanta uu taagan yahay oo runtii garab iyo gaashaan ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah, maxaa la xildhibaanada qaranka oo adeerahay Maxamed Ajiib iyo Cabdirasaaq Xusul, oo runtii xataa dhibaatooyin kasta aan la kulmo aniga shahaadadii kale iyo maxaa la iyo qoyskii yara Yariiso, oo ay mar walba ay taagan yihiin oo ay mar walba inay dhiirigelinayaan. Taasna runtii waxay i siinaysaa motivation inaan, maxaa la ahdaafkii ama rooyinkii aabahay anaan sii wado. Intaas kadib, waxaan hilmaami karin maamada gobolka Banaadir, gudoomiye Jawahar Barqab, oo runtii iyadana tahay halbowlihii gobolka Banaadir, oo la'aanteeda wax badan aan aysan socon karin. Maama, adina si gaarna waa ku mahadnaqaa. Runtii siduu afyeenka hadda xuse, anigoo ku maqan howlo shaqo oo dibada ku maqan, anigii walaalkay Liibaan waxaan go'aaminay sanadkan inaanan ka maqnaanaynin, waayo sidaan wada soconnaa waddanka waxay ku jirtaa xoreyn, dib u xoreyn. Anina inaan, maxaa la inaan kaalinteen aan ka qayb qaadno sida aan, maxaa la ciidamada aan dhiirigelin lahayn ama shacabka Soomaaliyeed aan, maxaa la fariintii si kasta aan u gaarsiin lahayn in waddankan, maxaa la ay noqon karta waddan la tartan karta waddamada adduunka. Intaas kadib, maxaa la waa ognahay dhammaan badankeen inaan soomane. Hadalka intaasaan ku gabagabaynaa, waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.